Gabar walba oo lasoo qarxiyo iyo gabar walba oo meel khaldan taagan iyo gabar walba, dee dadka waxay leeyihiin waalidiin iyo walaalo, waalidiinteedii walaalaheedaa ka mas-uula. Raggii ayagaaba hadda inay mar dhow dumarka maaragtay darajadooda ay kasii hoos maraan la rajeynayaa sida hadda ay wax ku socdaan. Siyaasiyiinaa jira rikaato lagu haysto, culumaa jirta, weriyayaal aa jira, fanaaniinaa jira. Annagiyo caafimaad qabinaa kaamaradana loo dhiibay iyo taleefano. Marka waa iska caadi inaan isqaawino, inaan qaylino, inaan isdacaytano, inaan dagaalano.
In gabdhihii waxyaaba xunxun looga soo gudbiyo dhinaca dijitaalka ah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Rabbi sharax lii sadri waysir lii amri, allahuma fiqnaa limaa tuxibuhu watardaa. Walaahi waa arrin xanuunkeeda leh, haddana taagan in laga falceliyo iyo in wax laga dhahana mudan. Su-aasha ay weydiisay, barnaamijkan horta barnaamij maaha Soomaaliya bis ku kooban, waa barnaamij aada u guda balaaran, waa world wide waaye. Waxaan hadda annaga way nagu cusub yihiin, maadaama mar dhowba isticmaalkeena baraha bulshada uu iska yahay, annagii hadda nagu cusub yihiin. World wide oo dhan waxaan ka jiraa, laakiin mataqaanaa waxay leeyihiin hay-ado garsoor oo wax xakameeya oo dadka u kala qaado oo maaragta qofna uusan qof si fudud uga xadgudbi karin. Marka maxaa keenay iyo maxaa sababay waa sheeko ballaaran. Saa ogtahay, hadda ka hor qiso yacni dhacday aa jirto oo aa umaleynayo sanadkan gudihiisa ahayd ama sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa. Fanaan Mareykan aa jiro oo la dhaho Puff Daddy aa markii hore la dhihi jira, hadda P Diddy oo la baxay. Marka qisadiisa waa ogtahay, baadigii uu sameyn jiray iyo fadeexadii iyo waxyaabihii ka dhashay ilaa heer markii dambe asaga xabsiga lagu geeyey. Marka waxaa dhihi karnaa waa wax adduunka oo dhan ka dhaca, laakiin anaga hadda nagu cusub oo uguba u baahanna in laga hortago. Maxaa gabdhaha ayaga gaar la ah oo loo beegsanayaa? Waxaan yaa ka dambeeya oo sameeyey? Waa barnaamijyo ayadana aan ka hadli karno.
Ka Cafiifa ahaan, yaa isleedahay in dhibaatooyinka miidiyaha iyo digital ka dhacaya lagu bartilmaameedsanaya gabdhaha uu mas-uul ka yahay?
Horta gabdho bes lama bartilmaameedsado. Barnaamijkan haddaa ogtahay haddii kaleba, waxaa waaye waa wax saa kuu sheegay caalami ah. Siyaasiyiinaa jira rikaato lagu haysto, culumaa jirta, weriyayaal aa jira, fanaaniinaa jira. Maxaa la yidhaahdaa, cid kasta oo yacni bulshada ka mid ah soo galaysa. Ma aha wax gabdhaha bes aa dhihi karna gaar ula. Gabdhaha way nugul yihiin, gabdhaha ayaga way u nugul yihiin, gaar ahaana anaga ka mujtamaca Soomaaliyeed ahaan ceebta gabdhahay maaragtay ay kusoo degdegtaa. Ragga waxaa moodaa in badan inay aaminsan yihiinba bulshadeena inaysan ceeb lahayn, ee gabdhaha bes ceeb ay leeyihiin. Marka waxan waa wax hadda xitaa mataqaanaa wadankan anaga hadda aad joogno Soomaaliya ah, yacni waa shabakad isku xiran. Waxaan dad baa ka ganacsada. Dadkan hadda aa arkeyso oo lagu leeyahay mataqaanaa, waxaan ka jawaabaya su-aashaadi ahayd gabdhaha. Yani gabdhaha ayaga way nugul yihiin. Macnaha hadduu dhibaata dhacdo, mar walba cidda nugul bay saameynta ugu badan ku dhaceysaa. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, waxaan waa wax ma aragtay yacni shabakad ah isku xiran. Dadka qaar ayaga mataqaanaa shaqaale loo yahay, dadka qaar ayaga boos ay yihiin oo ka shaqeeyaan. Dhinac marka loo fiiriyo ganacsiga taabanaya, dhinac marka loo fiiriyo arrimaha bulshada taabanaya. Waxayna ku imaadaa waa mataqaanaa shabakad isku xiran oo ma aragtay kala sarsareysa oo ilaa heer caalami, ilaa heer gobol, ilaa heer magaalo, ilaa heer yacni xitaa joogto waaye.
Shabakad tacadigan dhacaya gabdhaha ha ugu badnaadaan, because inta badan waxaa aragnaa gabar dayacan, gabar dhiba, intaasna ay sababayso in digitalkii uu keenay cid waliba ha ka sameyso. Ma mobilkana ka mas-uula mase waxaa jira dad gooni oo howlahaas qabto oo ka shaqeeyo oo la garanayo ama aan la aqoonin oo qarsoon?
Haa, waxaa jira dad shabakad markaa ku dhahaayo waana kuu sheegaya. Shabakada waxay leedahay, soo maaha, dad oo yacni mas-uuliyiin ah, kuwa ku xiga, kuwa u shaqeeya, kuwa hoose. Marka dad la yaqaanaa jiro oo hebel iyo hebel la dhihi karo, oo tusaale hadda aa usoo qaadano, dadkan waa caan ee dadka dhahaan oo ay bulshada maaragta ku daydaan iyo dhegeystaan. Dadkaas waxay isugu jiraan in wax rakaateysiy in ayaga rakaato loo haysto.
Si fiican.
Marka inta wax rakaateysan waa la yaqaana, waa hebel iyo hebelow reer hebelow la yaqaano, iyo hebel iyo hebelo isna reer hebelo, iyo hablaayo iyo hablaayo ayadana rakaato loo haysto. Waa intaas un.
Horkeena.
Ha, mar kiiska waa kiis balaaran, waa kiis weyn, waa kiis heer caalamiya, waa kiis haddii la baaro dowladaha soo galaayo, ururaa soo galaayo, ganacsataa soo galayso, dad magaclaa soo galaayo. Marka wax ma aha yacni shaqsi iyo laba shaqsi iyo saddex shaqsi ku kooban ma aha.
Ha, Hadafkooda marka ma in gabdhuhu ay target saaraan amase cid walba ay target saaraan? Maxaa sababa in gabdhaha number one ay ahaadaan mar walba in banaanka la keeno ceebtooda?
Okay, gabdhaha maxaa ayaga mataqaanaa ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, target oo gabdhaha ceebtooda ee banaanka u taalaa? Taas mawduuc in la falanqeeyo horta u baahan waaye. Daa Qur-aanka taqaano ma garanayo, waxaa jirta suurad la dhaho Suuratu Nisaa, dumarka ay ka hadashaa iyo xuquuqdeeda. Suurad waxaa jirta Suuratu Talaaq la dhaho. Qur-aanka in badanoo kamida iyo axaadiisteena gabdhaha in la ilaaliyo, gabdhaha maaragtay inay quraarad yihiin, inaan niyadda laga dilin, inaan murugta laga ilaaliyo, in mataqaanaa gabdhaha waxaas ha ku sameynina, warragoo waxaan ha sameynina, warkanoo waxaan sameynin. Wax lala hadlaayo waa rag, cidda laga celinayo lagala hadlaayo le u naxariista, saan ha yeelina, inta ha ka dhicinana waa dumar. Qur-aankiina marka waxaa ka fahmaysaa inay dumarka dhibaatada mar walba ay u nugul yihiin ayaga. Marka sababta dumarka inay u nuglaadaan keentayna oo hadda yani ayaga ay target u yihiinna waxaa waaya xuduudii. Yacni sideedaba annaga addoomaan nahay, Ilaaha addooma u nahay, sharci buu noo sameeyey, diin buu noo sameeyey. Marka waxa ugu badan oo gabdhaha ilaaliyana waa diinteena Islaamka iyo xuduuddii sharciga ee samaysay. Tusaale, maxaa la yidhahdaa, haddaan xuduudahaas sharciga a qaadano, ayadoo xitaa dowladna ilaalinaysa ay jirin, waa ku ilaashami karnaa. Marka gabdhaha inay nugul yihiin Qur-aanka ka fahmaysaa markaa dib ugu laabato.
Marka saasaa keenaysa in gabdhihii ay bartilmaameed noqdaan.
Gabdhaha way nugul yihiin mar walba, ha, ayaga way nugul yihiin, ha.
Waayahay, waxaa jirta sheeko dhacday todobaadyadan, aadna dadku ay u hadalhayeen, xitaa ay ka timaaday geerida hooyo ay meeshaasi ka dhacday, maadaama ay aragtay gabadheedii oo filin xun laga sameeyey. Walow haddii qofka si dhaba uu usii fiiriyo ujeedo kale uu yeelan karo filinkaas. Hooyadaasna ay ku geeriyootay fadeexadda gabadheedii markay aragtay. Bulshada maxay uga dhigan tahay arrinta noocaas oo kale ah? Hadda arrin yani kusoo kordhay markay tahay ee dadkii arkeen, falcelinta bulshada maxaa laga filayaa? Rajada bulshada sidee tahay? Hooyooyinka rajadooda waa sidee? Gabdhaha waxbaranaya ee lagu tashanayo, cabsi intee la ay gabdhaha dareemi karaan waqtigan?
Waa mahadsan tahay, Bushra. Horta waa arrin xanuunkeeda leh, khatarteeda wadata, oo aan dhihi karo waa filin horror waxaas. Qof walboo daawadayna uu dareemaya ama dhegeystayna uu dareemi karaa. Dhib yacni gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo oo jirkeeda la gubaayo oo maaragta la silcinayo, sababtii doonaha loo silciyo, ciddee doonta ha silciso, laakiin wixii meesha ka muuqday ay noqon karaan wax gabar Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo. Marka falcelinta horta bulshada ay ka sameynayaan waxay ku xiran tahay marba damiirka iyo dadnimada iyo danqashada geena halkuu joogay ku xiran tahay. Cidda la rabo inay wax ka qabato oo nidaam iyo sharci iyo dastuur ee u sameysana waa dowladda Soomaaliya. Isleeyahay way ka gaabisay. Wasaaradda tiknolojiyadda jirto iyo maxaa la dhahaa isgaarsiinta, ayaday ahayd inay waxaan shuruuc u sameyso. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayadana qeyb bay kasoo galaysaa, wasaaradda diintii oo qaafta qeyb bay kasoo galaysaa. Marka falcelinta waxay ahayd in la iskaashado, maxaa la yidhahdaa, bulshada intay iskaashadaan waxaan xeerar iyo nidaam iyo shuruuc laga sameeyo oo daacad laga noqdo oo meel looga soo wada jeesto. Gabadhaas keliya dhibano ma aha, hooyadii gabadhaas keliya dhashayna dhibano ma aha. Dad kaloo aan hadlaynaa jira maalin walba oo lacaga laga qaado oo dhibanayaala oo ay duruufta ku kaliftay inay deyn galaan, oo ay duruufta ku kaliftay inay ma aragtay wax xadaan si ay sharaftooda u badbaadiyaan. Marka gabar kasta oo daawatay, yacni commentiyada ka arki kartaa marka la akrinaayo, yani waxyaabahay dadka soo gudbinaya wax aada u falxunay ahayd. Marka waa wax mataqaanaa u baahan in kacdoon laga sameeyo, kacdoon bulsho, inay culummada ka hadlaan, inay mataqaanaa qareenada inay soo farageliyaan, waxgaradka inay soo farageliyaan, yacni cid walboo damiir iyo danqasho iyo mataqaanaa xitaa waalidiinta. Macnaha fadhi ma yaalo, meel meeshaan ka dambeysa oo la gaari lahaana aniga ma aqaano. Haddii aysan bulshada waxaan ka kicin oo aan laga dhiidhinin oo aan laga danqanin oo aan wax la taaban karo ama sharci mataqaanaa dadkan haga aan loo sameynina, waxay ka dhigan tahay bulshadeenii inay meeshaas ku baaba'day oo wax dambe aan ilaashanay iyo aan xiirino ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ogtahay, 100 geelaa laga bixin jiray, gabdho sharfan oo karaamo leh oo Ilaahay qurux iyo heybad siiyey bay ahaayeen. Maantana waxaa halkaas dhigay waa mataqaanaa dee dhaqan dooriska iyo dhibaatada iyo xumaanta la faafinaya ee baraha bulshada ka socota. Marka waxaa is leeyahay waxaa u baahannahay inaan gacmaha isqabsano, xumaantana aan si wada jira uga hortagno.
Media hadda wuxuu noqday wax qof waliba uu sameysanayo.
Gabdhihii yaryaraa, gabdhihii dhexe, kulli inta hadda ku jirta maaha, waxaa qoondaysan in kaleeto oo gabdho ah oo raba inay kusoo biiraan, iyagoo aan dareensanayn beri dhibaato ma idinku keeni karaa, kamana fikirsana mustaqbalka muxuu kuu noqon karaa, balse qof walba markuu
Waayahay, muuqaalkaasi waa muuqaal aad xasaasi u ah. Dabcan gabdhahan waxay ka hadlayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ah iyo dadkan dabcan social mediaha ku jira ee iyakoo la isticmaalahayo, rag iyo naag waxay noqdaanba, social media lasoo dhiginahayo. Arrintaasi wax jira weeyaan. Weliba markaan qodobaha aan qodob iyo laba ka taabto, madaxda oo kale, nimanka madaxda ah, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama boqor ha ahaado, wuxuu alla wuxuu noqdo ha noqdo, ee dunida muslimiinta intoodaba qeybo ka mid ah, intoodan ma dhahayn, qeybo ka mid ah waxaa lagu sameeya tacadi noocaas intii galmo loo samaysto lagu sameeyo. Faransiiska arrinta ayaa isticmaali jiray. Bale waxaad xasuustaa nin oo ninka garan ba garanaya, nin ay nimankii Maraykanka waaga shahaadala dirirkan, nimankan Xamar ka shaqeyn jiray ee ina diyaanatiibka uu ku jiray, shahaadadirka la yidhahdo la dhihi jiray waageeda, ina diyaana yaan dhihine yaan gaar calshaan, nimanka BSF iyo nimankii Cumar Finish iyo Cabdi Qeybdiid iyo aduu raggii faraha badan Xamar joogay ee argixisada la dirirka sameyn jiray, Maraykan uu sameeyey, dadka intay wadaadada ay gar kale iyo quruxda badan haybada intay la qabto yaa Maraykan laga jiray. Heer waxaa la gaadhin intuu la geeyo oo Maraykan isheeg Jabuuti la geeyo, la soo celiyo, la yidhaahdo ninkaan rabni kan ma ahayn. Qaarkood madaxo intii la qabto, madaxii kurye intii kurur intii la gooyey oo juwaan uga diyaaro la saaro ayaa la soo geli jiray. Arrintaasaa jir jirtay. Waxaa kaloo jirta hogaamiyaal qaarkood, waxaa jirta iyada laftooda intii maxaa irbad lagu dhufto oo naasa laga soo saaro ayaa loo galmoonayaa, ka dambaa haddanana video laga duubayaa, ka damba markaa irbad baa lagu soo celinaya, caadi baa laga dhigayaa, naasigi wixii baa laga tirayaa, dib baa lagu soo celinayaa. Markii lagu soo celiya waxa leeyahay muuqaalka fiirso. Markuu fiirsado wuu yaabayaa, waa asagii oo maaragtay. Ka dambaa waxaa la dhahayaa haddii sidaan aan u soconno, haddaad u socon weydo, muuqaalkaaga bulshada aad ka dhalatay noocay noqotaba, caalamka dhan wey, waa saas buu ka jiraa, ayaa waxaa jirta ayaa waa lagu soo qarxinayaa. Waxaa kale oo aad u marka nimankan la yidhahdo koofiyad yarta ayaa barnaamijka aad u adeegsata oo u isticmaasha cid kasta, nooc kastaba caalamka ha noqdo, cid kastoo ayaga qorshahooda ka hor imaata way arrintaa ku sameeyaan. Waxaa kaloo jirta in lagu maarata lagu xidho meelaha musqulaha iyo meelaha lagu qabaysto oo kale, in lagu xidho kaamiro yar yar oo aan arkin, booliiska oo kale ah, inkastoo hadda dadku ay wada ilbixintooda badan oo marka ay islaan intay musqush markay galeen intaysan fadhiisanin ama ay qabays dharka ay dhar dhiganin ayay iska fiiriyaan, derbiyada iska eegaan wax ka soo jeedo noocaas alse, laakiin waa dadka ku baraarugsan weeye. Marka waa runteed, qodobkan wuxuu daba taagan yahay gabadhii maalinka dhoweyd ee ninkeeda uu soo qarxiyey ee arrimaha. Waa runteed, waxaa jirta dad arrintaa ka shaqaysta oo dabcan waa mashaariic la jideeye oo lacaga lagu qaato yaa jira. Waxaa kaloo jira dadka caanka oo kale oo hadda magaalooyinka jooga, noocay noqdaan ba hadda, macnaha fulaan ma dhahayno, anagoo ilaalin xurmadiisa ilaalinayna, ayaa jirtaa oo nooca lagu sameeyey oon madaxweyneyaasha iyo madaxda aan laga celinin. Waxaa arkay nin TikToker oo aan madaxweyne aan laga reebaynin oo meeshuu taga ama Soomaaliya noocyada kala duwan, dowladda Kenya, Jabuuti, sheeg waxaan ku dhahaa Ethiopia, Uganda, Maraykanka, meeshuu doono iska tagaya, China u tagayaa. Marka laga celi maayo, dana ayaa laga leeyahay markaasi. Marka waa jirtaa waxa muuqaalkaasi. Marka gabadhana, gabdhuhuna waa sax, gabdhaha innaka maadaama dad muslim aan nahay, muslimadkii ayaan marka gabadha waxaa micnaha qodobka muhiimadda leh, maxaa gabadhan hooyada dhimatay. Waxaa kaloo jirta oo qodob isna muhiim ah, gabdhaha mayaka banaanka issoo dhigay mise waa lasoo dhigay? Waxay tiri gabadhu marka shareecada Islaamka xijaabkay tuurtay, meelay ku orday, TikTok gashay, way isruxday, naasaheedii ruxday, dabadeed ruxday, wax kasta ruxday. Marka iyadaa ka shaqaynaysa arrintaasi in marka iyada lagu sameeyana gabdho kale ayay fadeexada gaadhaysaa. Fadeex markaasi gabadh kasta marka waxay noqonaysaa mid fadeexaysan, marka ilaa man raxima rabbahu mooyeene. Marka Ilaahay hanu dembi dhaafo oo gabdhaheena Soomaaliyana Allaha ilaaliyo. Muuqaalka share gareeya oo like saara. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore noo socto ku mahadsan daawashadaada.